Xubnaha ku jira Golaha Horumarinta Danaha Mudulood ee uu guddoomiye u yahay Muxiidiin Xasan Afrax oo gelinkii dambe ee maanta kulan ku yeesha Muqdisho ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeyn, qaybna aysan ka ahayn shir la sheegay inuu u dhexeeyo Mudulood iyo Hawiye, shirkaas oo gogashiisu ay dhigeen Mudulood, sida wararku ay sheegayaan. Xubnaha halkan ku shiray ayaa ka hor yimid shirkaasi oo ay sheegeen in dhaqanka Mudulood aysan ku midaysnayn, waxaana ay sheegeen in dad gaar ah ay arrimahaasi ku holan yihiin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan la qorsheynayo in la qabto shir u dhexeeya Mudulood iyo Hawiye, taas ayaana keentay in Golaha Horumarinta Danaha Mudulood garabka uu hogaamiyey Muxiidiin Xasan Afrax ay caddeeyaan mowqifkooda shirkaasi, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn oo aysan waxba ka ogeyn shirka Hawiye iyo Mudulooda. Qaar ka mid a nabadoonnada iyo xubnaha kale ee shirka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa qaadacay shirkaasi.
Wixii hadda shirkan maanta halka la iskugu yimid ee ka gooniya, waxaan is leenahay wax xaqiiqda ka fog waaye. Waxaana u sheegaynaa inta ama la gaadhsiin doono hadallada bidbidka ama iyaguba diri doona inay halka macquulka ah ee talada Mudulood ay taallo ay yimaadaan, oo wax kasta oo macquula oo dhex mari doona Mudulood iyo beelo kale ay tahay in halkan laga abaabulo.
Naga waxaan ku aruurnaa oo aan ku abtirsannaa dhaqanka Mudulood ayaan ku abtirsannaa. Waxaan dhaqanka ka soo bixinna ciddii bannaanyaha la meeraysta ama bannaanyaha soo wareejiso meelay geysa iyadaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan weeye.
In gogla la isu dhigo oo dadka walaalahu oo isxasuusto way fiican tahay. Weliba hadda waktiga lagu jirana waktiga ku habboonaya waa tahay, laakiin waxay mudan tahay wax la isla og yahay oo dadka ama duubabka ah ama nabadoonnada ah ay ka warqabaan oo beesha Mudulood ku midaysan tahay ayaa lagu wici karaa marti kale.
Hawiye waxaan leenahay Muduloodda oo xataa oon waxba goyn waxna samayn karin ha la kulminina. Mudulood meeshaanuu fadhaa, dhaqan uu leeyahay, duuba uu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin uu leeyahay, dad oo loogu tago u leeyahay, laakiin dad oo xataa iska ordaaya orod ha la kulminina.
Waxaan maanta halkaan ka caddaynaynaa, anoo ku hadlaayo magaca nabadoonnada beelweynta Mudulood, in waxyaabaha la sheegaayo ee qarjajeexa ah ee aan waafaqsaneen dhaqanka Mudulood iyo bulshaweynta Mudulood ee dhinaca ka soo gelaya in aan lagu kahdoomin.
Mudullood waxa waaye, sida uu sheegay nabadoonadii hore uu sheegeen, waxay leeyihiin albaabo laga soo galo iyo albaabo laga baxo. Marka Mudullood dadka meelaha kale ka raaraadinaya, waxaa u malaynayaa inay nimankaasi ay dhunsan yihiin, niman dhunsan inay yihiin. Marka waxaa u sheegaynaa inaa annaga Mudullood oo maanta meesha uu ka dhan yahay oo dadkii Mudullood laga soo abbaari lahaa ee meesha ay fadhiyaan.
Waxaa la yidhi gogolaa jirta, gogoshu gogol Hawiye waaye, waxaana dhigayaa la yidhi Mudulood. Mudulood gogol waaye, inuu gogol dhigo waa leeyahay haddii lasu imaanayo Soomaali amba Hawiye amba cid kastaba inuu dhigo wax fiican waaye. Laakiin yaa dhigaya? Waa soorsan annaga imaankii aan aragnay, ugaaskii aan aragnay, akhyaartii aan aragnay, culummadii aan aragnay, gabdhuhu ima tira koobno, laakiin hadda kuwa hadlayo ma dhihin annagaa ka warqabna. Haddii aan intaas aragnay annay kama warqabna yidheen, waxaan u qaadanaa marka wax lagu xuub siiba rabo Muduloodka ujeeddo kale laga leeyahay. Annaga marka waxaana lagu yaqaanaa haddii aan nahay reer Mudulood, haddii aan nahay Mudulood, annaga waxaana lagu yaqaanaa gogol haddaan dhigayno gogol nabadeed. Waxaana lagu yaqaanaa gogol nabadeed, isu dulqaadasho, isu soo dhoweyn, isu tanaasul haddii wax dadka ay dhex maraan. Taasna waxaa noogu hoggaama dadkan hadda tirinayna sida imaanka, ugaaska, malaaqa, garaadyada, dadka yacni bulshadu magacaha ay leedahay oo laysku xurmeeyo oo dee aan la kala horrayn. Geela waxaa laga hogaamiyaa, waxaa laga ogayaa madaxa.
Geela haddii feeraha laga hogaamiyo ma socona, ma soconayo. Madaxaa laga xidhaa waana ku dabakaca, feeraha ka xir ma dhaqaajin karti. Marka qof cidda wax ka rabta oo amba usoo marti haysa amba maaragta ayuu ku marti gelihayo, waa inay meelahaas horta ay soo maraan. Kuwa hadda aan isleenahay amay gogosha samaynayaan meelaha qaarkood laga sheegaayo, annaga gogol haddaan dhigno waxaa la rabaa inay kasoo baxdo nabad, gogol colaadeed iyo gogol yacni dib u dhac Soomaaliyeed inaan u horseedno amba nala ku tiimbareeyo annaga ma doonayno. Annaga waxaan ka digaynaa waxaa waaya inta war xumu soo baxaan la yidhahdo gogosheer ayaa dhigay, waxaa dhiga Mudulood, balaayadan ka cararaynaa oon la qaylinayna intaas kaleya waayo. Waxaanu dhahaa marka nala kuma eeday karo waxaan loo qaateenahayn qoftii dhabba soo gashay, qoftii u soo gashay iyadoona isku miday naqayaan. Weliba haddii dadkii oo buuxa waxyaabaha ugu liita lala jaaliso, lala fadhiisto oo wax dhedhexsadaan oo lala shirkoobo, wixii ka soo baxa xumaanteera waa ka dhexeeyaan labada qofba, laakiin Mudulood kuma jiro. Haddaan sheegi waynaa Mudulood wuxuu leeyahay albaaba laga soo galo, gurigu wuxuu leeyahay irid, muska miyaa laga soo gala inta iridda la iska dhaafo. Iridda waxaan ku imaano Mudule waxaan iridiisayna waa oftiis, saasaa la dhihi jira. Marka waxaan rabnaa marka odayo baa ii sheeg jira Mudule waxaan iridiisayna oftiisa u dhihi jira odayogu. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas dariiqi kuma taagno oo kuma socoto. Muduloodba waxay iska beri yeelayaan gogosha imaan doonta amba aan imaahayn hadday rabto, laakiin haddaad mar wax maqasho looma fadhiisto, waxaad maqasho lama yareystee, waa la sheegaa waxaad ka qabto. Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaanku kuma leh, ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu kuma laha, maaragtay dadka kuma laha duubabka Mudulood iyo dhaqankuba wax saameynay ku leeyihiin. Waa waswaraysanay, waa iska warqabnaa, waayo waa tiraya. Duubabka jikooyinka waan aqaanaa, waa yaryihiin. Ka dabatuur iyo wax iska wareegaa ma ka hadlaaya aniga. Rasmiga jikooyinka ah oo la yaqaano jikooyinka ah oo duubabka Mudulood waa tira kooban yihiin. Ugaasay leeyihiin, imaanay leeyihiin, waxay leeyihiin yani malaaqay leeyihiin, waxay leeyihiin wabar, waxay leeyihiin suldaan. Mudulood yani beel walba si ay la baxdaa, waa beelo badan oo ka gobaya Mudulood, midii horteerayna boqorro u leeyihiin ee hal boqor uma taliyo, laakiin hadday isu yimaadeen waa isxurmeeyaan. Intaba waa aragnay, wax la socda waa la waaye. Gogoshaas marka gogol hadday jirto gogol baadiya waaye. Qoftii ku fadhiisataahu yani walaxaa gaaray, qoftii ku fadhiisata walaxaa gaaray gogoshaas haddayba jirto waaye. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa oon leenahay Soomaali iyo Hawiyaba, Soomaali inay mar kale dib u naqato ma rabno, dib u dhac Soomaaliyeed waa kasoo horjeednaa. Waxaan maadaama beriga alsiisna ku faa'idaysanaynaa, waxaa la isugu tegay Garowga, kulli waxaa la soo dhaweynayaa nabadda. Nabadaa la rabaa ama aan hadalno aan heshiinaa la yidhaah. Haddii nabadaa la rabaa meesha ay ka yartay nabaddaas waa soo dhaweynaynaa annaga. Waxaana leenahay hala tixgeliyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay isla gaareen oo horay. Waxaad dhahdaa diid, waxaad dhashay diid waay. Gacmaa gacmaynta kaloo ducaha ah na waxaan leenahay ha la xasiliyo. Haddii wax lagu dheelaayo cabasha waa bannaan tahay. Haddii wax lagu dheelaayo waxaan waa lagu dheelaa, cabashadu waa u furan tahay cid kastoo Soomaaliya waa u furan tahay, ila Soomaaliya wax ka xumaanaya. Laakiin haddaysan jirin meeshu kama dhexayso maaragtay, wuxuu ma aha wax oo yani la guddoomiye macquul ma aha. Waxaa maaha shaqadu ka dhexaysaa dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah, waana dowlad goboleedyada. Inta kale waa shacab. Nin xil soo qabtaa ka buuxa, ninma werigii qabanaa ka buuxa, laakiin qof kastoo Soomaaliya kulligood Soomaali waaye, dowladada Soomaaliyaa leh. Nin keligiyuhu ma leh, nin shala ahaayu ma leh, ninka hadda haayaana ma leh. Taa waktigiisa u leeyahay bis, wakti kasta ma laha. Waxaan ka wadaa tartanka Aad moodo isbarbaryaaca oo anaa marmaha joogi jiray, adigu maad ka gurto, waa la degaa ama iska fadhaa. Waxaan leenahaa marka Soomaali talaab hore loo qaado maana talaab gadaal loo qaadaayo. Ciddaanu mahan fadhido Mudulood ma ogolo mana rabto. Waxaan leenahay Soomaaliya mahay joogto hore uga socoto. Waxaan leenahay wadahadal iyo miis wax allaala iyo wixii wax kasheeg u baahana batoosin ha looga warramo. Waxaan ka soo horjeednaa xabad in lagu warramo. Horaan soo marnay. Waxaa leeyahay ratii kabadiisa ku gubtaa yaqaan geel wax u sheego. Horaan soo marnay, waa ku baaba'nay qax iyo dhibaato. Hadda waxaa noo dhisan guryo dheerdheer ah ka dhisan magaaladan, jaamacadaa ilma dhigtaan, qaarna ka soo baxeen. Da waxaasoo dhan waa lawihi aan isleh. Haddii wax dhacaan intii layskula kaco wax u hoosa in lays dilo aa u hoosa intii layskula kaco. Inta kalentood waa la kritikaaray karaa, waa la isku qayli karaa, saan maaha waa saan waa la dhihi karaa. Waxaasoo dhan waa furan yihiin. Waxaa xaaraama dagaal asaga gacanna loo keeni maa haddii Alla idmo. Qofti kaligeer iyadoo Soomaali dibirsan kartana waa u fasaxantaha, dhibaato ma jirto. Markaan idin salaamayaa Muduloodka kasoo qayb gala shirkan, waxaan waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Sharafkiinuna waa idin dhowrnay inta hadda ka hor aheed, haddana inaad saan ku sugnaa doontiin aan filaho idinka dhaxli doonaan jiilka idinka dambeeya oo hadda meesha ugu badanba galabta. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.